Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa soo gaaray maanta wafdi ka socda dalkaas Indiya, kuwaasoo isugu jira ganacsato iyo injineero. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu casumay Puntland, iyadoo Puntland ay ku casumeen madaxda shirkadda Greenland oo ka mid ahaa shirkadihii dhowaana ka qayb galay shirkii maalgashiga Puntland. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga Puntland iyo madaxda shirkaddaasi. Ugu horreyn, maamulaha shirkadda Greenland, Cabdiqaadir Nuux Xasan, ayaa ka hadlay wafdiga soo gaaray Garowe ee doonaya inay dalka maalgashi ku sameeyaan.
Annagoo ka socona shirkadda la yidhaahdo Greenland Oil Investment Group, waxaanu ballan qaadnay inaanu keenno dad waddanka horumariya oo maalgashiya, sidaadba horey nooga daawateen. Marka phase-kii u horreysay ayaa noo yimi maanta oo ka soo degay International Airport Maxamed Abshir ee Garowe. Sidaad u aragtaan, hadda waxaana la fadhiya wasiir dowlaha cadaaladda, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii ganacsiga. Annagoo fadhi la yeelanay khaas ahaan wasiirka ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa hawshaa maanta iyo khayrka inoo bilowday iyo maalgashigaas inuu hordhac u yahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Rooble, ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta oo sheegay inay soo dhoweyn ballaaran u sameynayaan dhammaan ganacsatada doonaysa inay maalgashi ka sameeyaan Puntland.
Maantay waxaanu airportka Maxamed Abshir International ku soo dhoweynay qolyo company weyn ah oo ka socda Greenline la yidhaahdo, oo diyaar u ah inay investment xoog leh geliyaan Puntland oo ku saabsan xagga solarka, xagga dhismayaasha, xagga kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Waxay joogi doonaan muddo 10 cisho ku kooban. Waxay indhaindhayn doonaan qaybo badan oo Puntland ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahdo, inaanu sida ugu dhow ula shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Arrimahaasna Ilaahay ka sokow waxaa ka shaqeeyey wasaaradda ganacsiga oo wasiirku ugu horeeyo. Waxayna qayb ka yihiin investorskii ama dadkii Puntland doonayay, danaynayay inay invest gareeyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland oo hadal ka qaatay, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in ganacsatada caalamka ay maalgashi ka sameeyaan Puntland.
Shirkii weynaaye maalgashiga Puntland, shirkaas waxaa ka dhashay in aan attention badan helay oo dad fara badan ay ogaadeen khayraadka waddanka iyo resourcega yaalla, taasina ay keentay macluumaadkii aynu la wadaagnay. Maanta waxaa inoo yimid company kale oo weyn oo dhinacyadaas khayraadka waddanka yaalla raba inay maalgashadaan. Runtii waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku farxsanaa inay maanta noo yimaadaan. Wixii ay rabaanna waan kala shaqaynaynaa.
Ganacsadan maanta timid Garowe kana yimid dalkaas Indiya ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan Garowe lagu soo gabagabeeyey shir ballaaran oo looga hadlayo maalgashiga Puntland. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.